Aqoonin ama aadan xasuusan. Ma xasuustaa horta hore ninkaa? Ma xasuustaa? Kule sawirka inaad arkin laga yaabaa, kamera aada ku arkin. Okay, waa ku xasuusinaa qeyb aniga, qeybna asagaa isku sheegi doono, qeybna anaa sheegayo. Ninka Almustaqiim Foundation yiraahdo waa hay-addii Maraykanka joogtay oo na siisay nambaradii Zelleha, Cash Appka iyo PayPalka na siisa waaye, oo loo hanjabay habeenkii lacagta aan ku aruurinaynay weeyaan. Cabdixakiim baa la lahaa ninkaas. Hay-addiisa waxay ka shaqeysaa magaalada Muqdisho, koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arday macnaha gaarayo tiradooda aan yarayn oo agoon ah ayay waxbarasho u fidisaa. Kolley detailka asagaa ka qaadi doono, laakiin anigu intaan ka ogahay guud ahaan ama aan kasoo arkay, indhahaygaan kusoo arkay, waa tegay meesha. Waxay ku taallaa degmada Yaaqshid. Laba qeybood waa: qeybna waa dugsi, qeybna waa iskuul dhammaystiran oo hoose dhexe ilaa sare ah. Arday tiro badan ayaa labada gelin dhigato, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Muddo hadda 5 sano ku dhowaada ayuu howshan soo waday Cabdixakiim. Howl baa la soo gudboonaatay u baahan dadka nala jooga inay maqlaan. Kadibna waxa uu wado Cabdixakiim oo ah waxyaabaha samafalka ah iyo waxa ku qasbay inuu samafalka noocaasa ummadda u fidiyo, weliba dad tiro badan, weliba waxa ugu fiican oo qofka loo qabta ah oo waxbarasho ah. Waxaa ku kalifay dadku ilmaha hadda u ahaa intay dhan yihiin, macallimiinta meesha joogto, qorshaha iyo waxa uu hadda barnaamijkaas ku wada yaa bixiyo, ma hay-adaa taageero, ma shacbibaa taageero, intaba asagaa insha Allah noo sheegi doono. Maadaama caawa kaamirada uu noo furtay, waa ka faa'iidaysanaynaa. Waa wax fiican waxa uu haayo inta anigaan ogahay, una baahan in la taageero. Waxa la taageerayo waa agoon, waa wiil yar oo aabba aanan haysan, hooyo maaragtay ay la dhacdhacayso, la siiyey opportunity ama maaragtay fursad uu wax ku baran karo. La yidhi waxbarashadaadii bilaash baan kugu siinaynaa, halkaan imaaw, annagaa qaabilayno, walaalo Soomaaliyeed oo qurbaha joogaa qaabilaayo. Canugii waxaa lagu qaabilaa sanadkii, haddaana qaldanayn, lacag dhan meeqeed? 300?
360, 360, waa saxan.
$360 waay. Macnaha waxay tahay waa lacag adiga bishii
Maalinta $1, bishii 30
Maalintii $1 waay, $360 maalintii $1 waa halkal dollar. Waa xataa shaaha ka badan baa lagu cabaa, waa shaaha ka yar waaye. Marka shaaha ay cabaysa hadduu saddex ahaa, hal xaba dhaaf, laba xaba cab, halka xabana agoonta ku sadaqayso. Lacagtaas waxaa u kala dhiibi kartaa: hal mar waa dhiibi kartaa, 3 bilood, 6 bilood waa dhiibi kartaa, saddex saddex bilood waa u dhiibi kartaa, hadba sida tabartaada ah. Ilmo agoona oo sharciyeysan oo Maraykanka si sharci ah wax loogu aruuri waayo. Wadamada North America dhaqaale layskama aruurin karo. Dhaqaalaha aruuriyeysa waa inuu sabab leeyahay, haddii kale money laundering aa soo dhexgelaysaa, waa lagu qabsanaya, waa lagu xirayaa. Waxaa loo baahan yahay marka xoolaha aruurinaysidna koos saxa inaa u aruuriso, dadka aa u aruurisana dad register-garaysan inay yihiin, arday register-garaysan leh, macnaha list leh, leh faylo leh, mas-uuliyiin leh weeyaan. Marka kolley ilmo argagixisaa meesha kuma haayo, ilmo Soomaaliyeed oo kala duwan oo background kala duwan ka yimid, qof walbo agoonana la qabanayo, agoon reer gooniya aysan ahayn, reerihii Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada imaan karaan. Qof walbana booskaas uu u bannaan yahay inuu ilmo keensado ayay hayaan. Kuwa yaryar dugsi bay ku hayaan, kuwa iskuulka gaarana iskuul ay u dhigaan. Inta kale asagaa noo dhamaystira. Cabdixakiin, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Abudujaana iyo Canadian Boy iyo dhammaan asxaabta hoos fadhiso, Nawaal iyo kamid yihiin iyo Nasra Caweeye iyo dhammaan, waa mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanaa caawa inaad mataqaanaa igu casuumtaan iyo ogolaataan inaan dhowr daqiiqo ku soo koobo arrintan maxaa igu qasbay agoontan hayno tiradeeda iyo.
Intee nagala soo xiriiraa? Dad baa hadda hoos ku soo qoraayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa 3 daqiiqa, 4 daqiiqo, insha Allah, inaan mataqaanaa ku soo koobo. Si fiican horta codka okay soo maahan, maadaama gaarigaan ku dhex jiro?
Walaalow, adoo raalliga ah, maadaama reer North America iyo reer gaar ahaan Canada iyo America hadda ay soo wada galeen, nala joogaan, dad badan oo sadaqadaas waxayna ku darsadaan rabaan ayaa jiraane. Ka waran haddaa backgroundka aad soo saarato, muxuu ahaay, waqti fiican oo wax la sadaqaysto waa Ramadaan baa soo socdo, Shacbaan baa lagu jiraa, dadku kheyrka inay qayb galaan way jecel yihiin. Marka haddaan anaguna ka faa'iidaysano, u fududeyno oo aad usoo saarta, ka waran PayPalkii iyo Zellihii? Screenka ma soo saari kartaa gaal?
May, sida loo saara maaqa, laakiin haddaan adiga kuu soo diro, ma soo saari kartaa mase qof kale ma soo saari kartaa?
Aniga ma soo saari kari, aniga qolka hayaa mogtahay, laakiin waxaa soo saari karo, okay, nambarada qoray.
Qof soo Qof noo soo saar, haddii kale Cash Appka Zelleka soo qor, labadaasaa ugu muhiimsan iyo EVC-ga.
Ah, waraa screenka gadaal ma saaran kartaa haddaan kusoo diro? Canadian boy, okay, Nawaal, Nawaal Nawaal aan soo qabanayso, Nawaal aa joogtay.
Nawaal soo saar.
Waayo dad badan baa waxay soo qorayaan xaggeen kala xiriirnaa. Horta hore
Abuu, ani inaan soo qoro mooyin, sida loo saara ma aqaan, waa soo qoraa.
Ah, mataqaanaa, soo qor markaa, noo soo qor.
Waa soo qoraa, hay hay.
Hay, insha Allah.
Soo Nawaaley, soo qor ee Cash Appka ee Zelleka ee lambarka oo Ah, lambarka EVC dana lambarka EVC da.
Waa isku number waaye, isku number waaye. Almustaqiim Foundation waxaa kaloo oo idin sheegaya Waxaan meesha ka helayaan u sheegaa, waxaa ka helaysiin ninka meeshaan hadda taagan, Almustaqiim Foundation, haddaad taabatiin wuxuu idin geynayaa pagekiisa. Waxaa ku wada qoran macluumaadka dhan, meelihii wax lagu diraya dhan, nambaradii Dahabshiilaa ku qoran, waxaa ku qoran Cash App, waxaa ku qoran Zelle, waxaa ku qoran EVC, waxaa ku qoran muxuu ahaa PayPal, tuta ku qoran yihiin. Almustaqiim Foundation taabo, kabacdi waa helaysaa. Haddana waa bilaabaya.
Abuu,
Maya, magacayga la soo qoray, maya, maya, ani magacayga hala dhaafo, waxaa la soo qorayaa waxaa weeyaan.
Maya. Zelleha maan soo qoraa mise kurti?
Waa kaas, waa soo qoraya, waa bilaabato. Zelle iyo Cash App isku mid waaye, waa kaas.
Lambarka EVC dana anaa inta soo qoraa, ha lagu celceliyo.
Ah, nambarka waa kasaa soo qoraya, ku celiya, sheekadana usii wad. Macnaha bal maxaa kugu kalifa arrintaa inaad samayso? Waa sheeko cajiib ah, bal ka dhegaysta walaalkay waxa Ilaahay ka badbaadiyey ninkaas. Ilaahay badbaada leh.
Lambarkaas aan soo qoro ma la arkaa horta si loogu celcelisho? 25261 6656909.
Waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, Waa loo jeedaa.
Lambarkaas ha lagu celceliyo. Cabdixakiim Cabaas Iimaan. Sheekada waa bilaabi karaa, soo maahan?
Ku soco, ku soco.
Asxaabay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin dhammaan intana dhegaysanayso. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabaas Iimaan, saa ujeedaan. Hay-adduna waa Almustaqiim Foundation. Waxay shaqaynaysaa 8 sano. Agoonta ugu horeysay ee iskuulka aan u furnay sanadkii hore ayay sagaal ka mida qalin jabiyeen dugsiga sare. Alxamdulilah, dhammaantood way ku baaseen. Sanadkan 2025ka hadda aan ku jirnana waxaa qalin jabi doonto 29 agoon ayaa dugsiga sare ka qalin jabi doonto, taasoo ah guul weyn. Ya arrinta marka maxaa igu kalifay oo maantay 700 agoona inaan hayno oo Soomaaliyeed, bishii lacag badan ku baxdo, lacagta iskuulka ku baxda lacag meel saaran oo akoon ku jirta ma ahan. Hay-ad shisheeye iyo hay-ad local iyo mid caalami oo dhaqaalana siiyasa ma jirto. Waddankan waa ka sharciyeysannahay, Maraykan xafiis waa ku leenaha, laakiin annaga dhaqaalana ma weydiisano maadaama international nahay, iyaguna nama siiyaan. See marka ku wadnaa 8 sano iskuulka? Waxaan ku wadnaa adiga haddana dhegaysanayo iyo qofka dhegaysan doonto berri iyo cidda pagekeenna arki doonto, lambaradaas arki doonto ama aan si qaasa ula hadalno ayaa waxay sameeyaan inay isku qoraan agoon, hal agoon ama laba.
Fadlan Zelleha soo qora, Zelleha soo qora. EV basa qoraysa, dadka Maraykanka jooga see u diraan, Zelleha qora.
Zelleha Cash Appka isku mid wahaa. Si marka dhaqaalaha loo bixiyo, adiga ayaa waxaad samaynaysaa hal agoon aa isku qoraysaa $360, 360 sanadkii, February to February, January to January, March to March. Haddii kale waxaad samaynaysaa 6dii bilood 180, $180, ama 3dii bilood $90 ayaad bixi kartaa bishii. Inkastoo dadka bishii lacagta baxsho ay ka caajisaan markay dhowr bilood wadaan, ayadana way kuu furantahay inaad bishii $30 aad dhiibtid, laba agoon ka dhigatid $60, saddex agoon ayaad. Waxaa jira dad ay ku qorantaho $90 bil kasta diro, dad waxaa jira $100 bil kasta dhiibo.
Yar waxaa jiro asigana, khayr Allah siiyo, South Africa jooga, 20 agoon ku qoran tahay, sanadkii hal mar isku dhiibo 7200. Ciidahoo kale, Ramadaankoo kale, fitradaada ayaad mataqaanaa sadaqaysan kartaa. Hal qoys oo $60 ah ayaad afuri kartaa. Hal agoon ayaad $20 ku ciidsii kartaa. Haddii aadan rabin inaad tusaalahaan agoon kafaalo qaado isku qorto, hal mar ayaad wax dhiibi kartaa. Haddii aad Maraykan joogto, 5,000, 10,000, dhowr kun oo dollar ayaad hal mar mataqaanaa sadaqaysan kartaa, si aan kuu siino warqadda canshuurta federal ID-ga ku qoran yahay, si aad marka canshuurta aad gaartid, haddii aad business leedahay iyo haddii aad personal tahay labadaba lacagaa kuugu soo noqonayso, maadaama aad wax sadaqaysato. Warqadan kuu soo diraynaa lacagta markaad Zelleka, Cash Appka ama PayPalka noogu soo diray ama jeegaa noo siinay, waana soo wacaysa, waa kuu imaanaynaa anywhere aad joogtid. Taas marka waxay kuu suurta gelinaysaa inaadan dowladda lacag u celin oo lacagtii aakhirana aad u dirsatay ee adduunyadana aad ku xeraysatay inaad lacagtaas dhiibtay. Intaas markaan ka gudbo, maxaa kalifay arrintan? Arrintan waxaa igu kalifay, si arkaysaan, waxaa dhici karta dad badan oo haddana dhegaysanayo in aysan mas'uuliyaddaas qaadin oo agoon aysan meel geynin oo dhibaatadaas iyo culayskaas aysan qoorta gashanin. Laakiin aniga go'aankaas maxaa igu kalifay? Anigoo reerahaygii, mataqaanaa, waalidkii, caruurtaydii, adduunyadaydii mataqaanaa kale idinkala mid ah oo culayskaas uu meel noo yaallo. Haddana waxaa dhacay, Nasrac wey waxay dhahday Zelleka uma jeedo. Nawaalaa soo qoraysa, waa kaas 612-ga ka bilowdo. Nawaal, Nawaal ka fiiri, Nawaalaa soo qoraysay. Nasray, haddii aadan arkaynin adigana soo share garay, qof kala kusoo mataqaanaa, ama kan adiga wad, kan cash, kan EVC-ga Nawaalna u daay markaas kan Cash Appka. Sidaas markii ay tahay, maalin habeen habeenada ka mid ah oo Khamiis ah, markii ay tahay 4 saac habeennimo, 10 PM, weli waa xasuustaa, 10:10 ay ahayd, ayaa waxaa dhacay Xamar anigoo joogo ayaan magacayga maqlay. Guriga ayaan furanayay, qol irid bannaan ayaan deganayay. Albaabka markii aan furi rabay, laba nin baa soo ordayso, magacaygana ay igu yeerayso. Sidaas markaan gadaal u fiiriyey, xabado ayay igu wadeen. Kii koowaad wuxuu ugu dhuftay shan xabadood, sidii macnaha ay qiyaasta saxdaa noqotay. Kii markuu shan ugu dhuftay, kii kale saaxiibkiis ayaa soo booday oo weliba i yiqiinay aniga inay hebel hebel ii yiqiinay, ayaa wuxuu ugu dhuftay lix kale. Ma garanaysaa? Markii 11 xabadood xabado gaaraya ay ugu dhufteen labada nin, waan maqlayay, ogaalku igama tegin. Mid baa yidhi, "Naga keen Cabdixakiin, wuu dhintaye." Gurigii meel marka irid bannaanka wuxuu ahay dalcad ah. Dalcaddii ayaan sidaas u gadgadoomay, u gadgadoomay, god qashin oo qaybta hoose ee waddada ku yaal anigoo kusii dhici rabo ayaa khayr alaas iyo Xabiibashiina oo deriskeyga ahayd ayaa soo baxday, xabadaha maqlaysay, ayadaa ay qaaday, iyadoo dhehayso, "Waxaan wadaa Cabdixakiin oo meyd ah." Si fiican baan u xasuustaa, laamiga xaafadda ayay i geysay. Gaari ayaa la igula cararay isbitaalka Alxayaat Cali Kamiin ku yili, ha Cali Kamiin, isgoyska Cali Kamiin ku yili ayaa la igeeyey. Waagaa si fiican ayuu u shidnaay. Intii marka isbitaalka la iisii waday ayaa la yidhi, "Waxmaad ka xasuusataa raggii ku dilayey?" Haa, waxaan dhahay, hebel hebel ayaa mataqaanaa xabadaha igu dhufanayay iyo nin nuucaas iyo nuucaas. Sawir ahaan sawir ayaan ka bixiyey. Alxamdulilaahi, maalintii habeenkiiba warka waa la isgaargaarsiiyey. Nimankii maysan inkirinba inay i dileen. Adiga waa la isku yimid, waa iska taqaan Soomaaliya, qabiil iyo qabiil baa mataqaanaa loo kala xaajooday. Isbitaalka la igugu yimiday, meeshii ayaa la igugu ducduceeyey. Adiga alxamdulilah, markiiba waxaan go'aansaday inaan cafiyo labadaas nin, Saciid iyo Saciid, laba magaca isku nuuca ayay lahaayeen. Alxamdulilah, markiiba waa iska cafiyey. 45 maalin, 45 days kadib camal, isbitaalkii ayaa la iga saaray. Labada nina waa la ii geeyey, qada ayaa noola sameeyey. Nimankii meeshiiyaan isku gacan qaadnay. Hadda markii hore anigu lama dagaalin, ayaga unbaa ila dagaalayo. Waanan cafiyey, waa u sheegay, waxaan ku idhi, adinka mataqaanaa markii horebe anu dhibaato idinma geysan, adinka ayaa i dhibaateeyey, waana idin cafiyey, cafis ayaa iga tihiin. Halkaas ayaan mataqaanaa iskula joogi jirna labada nimo i dishay. Halkaas ayay xaaladdu ahayd. Maalintaas wixii ka bilowday, go'aankaygu wuxuu ahay in aan mataqaanaa ka shaqeeyo oo agoonta iyo dadka masaakiinta ah aan u shaqeeyo, anigu tayda keliya aanan ku mashquulin. Adiga alxamdulilaahi, Ilaah baa sababay inaan markaas Nairobi to Maraykan aan imaaday.
Kadibna aan intaana xataa Almustaqiim aanan sharciyeynin, mar kasta waxaan ka welweli jiray oo niyadda aan ku hayay hawshaas sida aan ku bilaabi lahay. 2017 bishii shanaad ayuu Ilaahay ii suurtageliyay inaan lawyerkii u tagay, hay-addii sharciyeeyey. Ma taqaannaa, hadda sa arkaysaan magacyadoo dhan waxay kusoo baxayaan hay-adda magaceeda, wax sharciyeysan. Markaas ayaan bilaabay inaan idhaa agoonta hala kafaalo qaado. Waryaa, hal agoon maalintii waa $1. Shaah hadda aan ka soo gatay meeshan bibitadan waxaa la iga soo siiyey $2.50. Waa laba agoon iyo bar lacagta aad ku kafaalo qaadi lahayd haddaad maalin kasta koobkan shaah iska daysid, sidii ninkii Turkiga taariikhdiisa oo wax kasta oo gada raba dhahayay, ma taqaannaa, wax kasta markuu gada raba oo ka helo wuxuu dhahaya may, waa laga daran yahay, meel buu dhigay, meel buu dhigay. Taariikhdaas kulley waad ka haysaan lacagtii ay gaarta. Markii waxa wuxuu dhahayay anigoo gata ka soo qaad, shahwu jeclaana anigoo gata ka soo qaad, shaatiyu jeclaana anigoo gata ka soo qaad, gaariyu jeclaana anigoo gata ka soo qaad. Lacagtaas waxay dhistay masaajid aad u weyn oo Turkiga caanka ah. Haddii maalin kasta koob shaah aad cabi jirtay ama xabad jalaata aad iibsan jirta aad iska dhaafto, waxaad kafaalo qaadi doontaa agoon ah, mararka qaarna aan xitaa hooyo lahayn oo agoon iyo raja isku ah. Agoonkaas berri wuxuu noqon karaa, ogow, macallinkii